Shacbiga ku dhaqan Somaliland ayaa saaka si nabadgelya ugu dareeray doorashada madaxtooyada, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan Hargeysa. Cadceed soo bixi aroornimadii hore ee saaka waxay ahaayeen kuwa safaf dheer u galay siday u dhiiban lahaayeen codkooda una dooran lahaayeen madaxweynaha 5ta sanne ee soo socda xukumi doona Somaliland. Halkani waa xarunta hay'adda shaqaalaha, waana goob ay ka codeeyeen mas'uuliyiinta sarsare ee Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacbiga Somaliland kala codeeyey halkani. Dhankooda musharaxiinta u cararaya jagada madaxtinimo ee dalka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyaguna halkaasi ka codeeyey, ayaa bulshada u soo jeediyey inay ilaashadaan amniga muddada ay socoto codbixintu.
Waxaan salaan u dirayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mida muwaadiniinta Somaliland ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey khadkii aan ku.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta dalkeenna nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna Ilaaha intaaba ina siiyey baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaaggaa inoogu dhammeeyo nabadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaag inoo horseeda, aan inaba wax turxaan inoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa. Maanta anugu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxii dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu
Qaylo badan baa jirta. Waxaa jirta in laga soo qabanayo labada xusbi dadka qabyaalad ku abuureen ay qasgelinayaan kuyadii. Askarta qaar baa laga sheegayaa inay baarsheel yihiin, laakiin annagu Ilaahay baanu Aamina subxaana wa tacaala. Askartana waxaan leenahay, jananka waxaan leenahay, war xil baa isaa, Ilaahay ka baqa. Qofkii soo baxayay waa qoran yahay, lama bedeli karo. Labada qofee soo baxayey Ilahay ka cabsadaan leenahay. Mar kasta anagu Ilahay baan ku kalsoonay subxaana wa tacaala. Waxay doonaan ha sameeyaan. Madaxweynaha soo socda tegena waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay adna nasasho fiican ha ku siiyo, Ilaahay gacantaada dalkaaga.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey in 7dii subaxnimo ee saakaba guud ahaanba dalka ay ka fur.
Maanta waa milestone, waa taariikhi, waa waxaynu gelaynaa taariikhda Somaliland. Waa maalin ku suntanaan doonta inaynu gallo doorasho hufan, hannaan wanaagsan leh, laga daacad yahay, hal qof iyo hal cod ah, xor ah, xalaal ah, qofna aan la jujuubayn, qofna aanu lahayn ii badi, qofna aan laga badsanayn. Waa midaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaa inoo caddaynaa safafkaa dhaadheer ee lagu jiro ee ah 300 ee mitir ama 200 ee mitir safka lagu jiro ee xalay 3dii habeennimo loo soo kacay, 2dii habeennimo safka loo seexday, weliba xalay oo qabow ahayd oo dhada dhacaysay dadka u dulqaatay codbixiyaashana.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.